Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay si rasmiya u shaaciyeen guddida qabanqaabada soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo la filayo inay maalinta Khamiista soo gaadhaan magaalada Burco. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer taageerayaasha xisbiga Wadani ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Axmed Maxamed Afyare, ayaa warbaahinta la wadaagay xubnaha loogu talagalay qabanqaabada soo dhoweynta. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu fariin u diray taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Waxaa inoo imanayaa gudoomiye musharaxii madaxweynehe xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyihii xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxay imanayaan maalinta Khamiista ee bishu tahay 6da ayay gobolka Togdheer imanayaan. Markaa waxaynu magacawnay guddidii qabanqaabada ee soo dhoweynaysay wafdida heer qaran ah ee nagu soo beegan Khamiista oo bishu tahay 6 baanu magacawnay. Salmaan Ibraahim Maxamuud waa guddoomiyaha guddida qabanqaabada. Cabdulqaadir Ismaaciil Axmed waa xogayaha guddida qabanqaabada. Fayse Jaamac Cilmi waa xubin guddida qabanqaabada. Cabdikariin Axmed Abakor waa xubin qabanqaabada. Cabdisalaan Maxamuud Ducaale waa xubin guddida qabanqaabada. Aamine Siciid Gaas waa xubin guddida qabanqaabada. Axmed Cabdiraxmaan Xasan waa xubin guddida qabanqaabada. Guddida qabanqaabadu waa guddidii soo dhoweynta iyo iskudubirinta wafdida ay noo iman doonta, insha Allah bismillaahi kariim. Dadweynaha gobolka Togdheerna waxaan leenahay waa inay si mug iyo miisaan looga soo qayb gashaan oo u soo dhoweysaan, idinkoo nabadgelyada ilaalinaya, xasiloonida ilaalinaya. Aynu si nabadgelyaha ku soo dhoweyno madaxdeenna. Wixii dambena hawsha waxa le guddida qabanqaabada oo qorshaha iyo qaabka iyagaa leh, iyagaynu u dayn doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Wuxuunbay hay shaacintaa guddida qabanqaabada maanta inaanu halkan ka shaacinno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.